Oo wararkii ugu dambeeyey, wararka aan xiisaha badan aan idiin hayo waxaa ka mid ah, si kasta iyo meel kasta oad ka maqlasaan daawasheena qiimaha leh, waxaa la sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu talo la yaab leh uu siiyey hogaamiyaha Britain, oo uu u sheegay wax loogu yeedhay markaasi in uu isticmaalo tallaabo military si uu dadka soo galootiga waddankiisa uga caabiyo. Aragtida soo galooti nacaybka ama qaxoonti nacaybka Donald Trump ayaa u muuqata mid aan istaagaynin oo uu doonayo inuu ku tallaalo waddamada kale. Yacni waa dhaqdhaqaaq la doonayo in dadka lagaga hor yimaado soo galootiga ah. Wuxuuna kula taliyey inuu sidiisoo kale uu militariga u isticmaalo si uu u xidho xarumaha ay dadku kasoo gelayaan, sida English Channel oo kale, oo ah marinkan u dhexeeya waddamada Faransiiska iyo UK. Waxaa loo arkaa inay taasi tahay dhaqdhaqaaqyada kale sii socda. Hadallada kale meesha ka dhacay waxaa ka mid ah in ay uu yidhi: "Ka noqo Falastiin, ha aqoonsanin." Laakiin waxaa la sheegay in uu diiday Mr Starmer inuu arrintaa ka gabangaabsado, wuxuuna sheegay inuu Falastiin aqoonsigeedu uu yahay mahuraan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in uu maxkamadda dalka Maraykanka uu la wadaagi doono baadhitaanka natiijada dhabta ah ee naagtiisa Brigitte inay naag tahay, kadib markii gabadh Maraykan ah oo Candace loo yaqaano ay isweydiisay in ay naag tahay iyo in kale. Maxkamad ayaana markaasi lawsuit ayaa lagu xukuma baa laga wadaa halkaasi. Wuxuu sheegay inuu la wadaagi doono caddayn scientific ah oo muujinaysa in haweeneydani ay haweeney tahay, sidoo loo dhigay, xilli la isweydiinayo ma nin baa mise waa naag. Arrintan ayaa cirkaas kusii shareertay, iyadoo dad badani ay ku tilmaameen in ay dhalisay hadallo isweydiintooda leh, waxaana ay dad badani ay u isticmaaleen nusaaradsasho iyo xaraabaysi, kadib markii madaxweynaha Macron uu si toosa u yidhi: "Naagtayda tijaabo ayaa laga soo qaaday inay naag tahay, waxaana ay markaasi natiijada loo diri doonaa maxkamadda Maraykanka." Maxkamadda Maraykanka ilaa iyo haddeerta lama garan doono inay kiiska u kala garniqi doonto reerka iyo haweeneyda markaasi ka mid a dadka markaasi baraha bulshada ka hadla, oo iyadu gabadh madow oo Maraykan ah oo si aad u xoogan u weerartay, waa sida hadalka loo dhigay, taasoo usii eg marmar ka dambaysa inay qosol iyo weliba isku sii bedeshay arrin aad iyo aad u xoogan oo sii soconaysa. Dhinaca kalena, xukuumadda Lubnaan ayaa lagu cadaadinayaa in ay iscasisho kadib markii Israa'iil oo ay dadka u hoosaasisay ay shan magaalo ay burburisay oo ku yaala magaalada dalka ku yaala Lubnaan. Nawaaf Salaam ayaa ku dhawaaqay in weerarada saddex magaalo oo la burburiyey iyo weliba laba magaalo oo kaloo la weeraray ay muujinayaan, ayuu yidhi, mas-uuliyad darro Israa'iil iyo ballan xumo. Wuxuuna sheegay in jujuubka noocan oo kalea uu keliya uu dib usii dhigi doono dadaaladii ay doonayeen inay Xisbillah ku burburiyaan, islamarkaana ay dadka taageero ay ugu sii muujin doonaan ururka Xisbillaahi. Waxaa socota marmar ka dambaysa sii socoshada dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan ee ka dhalatay dowladaha iyo xukuumadaha magacyaalka ee sii soconaya, ayaa layidhi. Dhinaca kalena, waxa ay soo taraya dhacdooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka lagu eedeynayo iyo cambaaraynta Maraykanka ay u jeedinayaan dalal kala duwan iyo hay'ado kala duwan, kadib markii codka didmada qayaxanada veto uu duldhigay qaraarkii ugu dambeeyey iskudaygii la doonayey in uu sameeyo. Dowladda Maraykanka ayaa markii lixaad isticmaashay qaraarkeeda the veto ama awoodooda veto powerka u isticmaashay inay ku joojiso meelmarinta xabajoojin rasmiya iyo gaadhsiin dadka daraysan cuntooyinka iyo raashinka muhiimka ee u baahan yihiin. Maraykanka ayaa weli ku andacoonaya in arrimuhu aysan isku dheelitirnayn, sidaa daraaddeedna ay marmar ka dambaysa ay sii socoto. Si kastaba ha noqotee, dhanka kalena, qalalaasaha dalka Maraykanka iyo aragtida kala duwan ee ku aadan waxaa ka dhashay caydhintii la caydhiyey markaasi Jimmy, ninkii loo yaqaanay ee barnaamijkii la yaabka lahaa ee Disney loodhan jiray ABC, ayaa u eg inuu marba mar ka dambaysa uu la sii gelayo kaalmo hor leh. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsaha badan uu isku casilo madaxa shirkadda madaxa bannaan inay madax bannaanta loogu talagalay isgaarsiinta qaranka FCC, oo isagu gebi ahaanba arrinta siyaasadda soo dhexgalay. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa lagu eedeeyey marba marka ka dambaysa in ay sii wado, ayaa layidhi, beegsashada dadka kasoo horjeeda, iyada oo ay u eg tahay in ay xaaladda dalka Maraykanka ee xorriyadda qowlka hadeerta ay sii qilqil kusii jirto. Waxaana laga baqayaa in ay sii darsato oo ay sii xumaato, sida ay sheegayaan dadka qaarkoodna. Waxa ay kasii baqayaanba in ay dhowaan isdabagalku uu intaasi kasii ballaadho, oo qaar ka mid a dadyooga baraha bulshada isticmaala ayaa sheegaya in dalka Maraykanka uu galay xaaladii ugu adkayd ee taariikhda. Gabadhii uu xaaskiisa ahayd ninkii loo jiray Charlie Kirk ayaa iyaduna Loo magacaabay in ay noqoto maamulaha shirkadiisa, iyadoo weli meydkiisii uu banaanka yaallo oo aan la aasin, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inay markaasi tahay yuhun xumo inay shaqo doonato oo ay la wareegto dhaxalkiisii xitaa iyadoon weli aan la duugin. Maalinta Axadda ayaana la doonaya in la duugo, iyada oo lasugu soo qaban doono tacsi ka dhici doonta garoonka stadioga ku yaala magaalada Phoenix, Arizona, halkaasoo la aaminsan yahay inay kumanaan iyo kumanaan qof kasoo qaybgeli doonaan. Ciladaha waaweyn ee hadeerta biniaadanka soo food saari doonaan waxaa ka mid a biyo yaraan, iyadoo la sheegay in ay abaaruhu iyo weliba jiilaaladu ay sii daba dheeraanayaan. Ayaa hay-adda u qaabilsan dhinaca la socodka cimilooyinka adduunka ee World loo yaqaano Meteorological Organization, WMO, waxa ay sheegtay in sii badashada biyuhu ay sii badanayaan. Laba warbixinood oo markaasi ay iska kaashadeen hay-adda The State of Global Water Resources ee loo yaqaano markaasi tan ugu weyn ee khayraadka biyaha ee adduunka iyo shirkadda dhinaca hilaadinta cimilooyinka ayaa sheegay in iyadoo ay sii badanayaan biyaha adduunka, ayaa la sheegay in webiyada qaarkood ay gabaab sii noqonayaan, halka balliyada iyo marinada muhiimka sida Amazon Basin ay gebi ahaanba ay ku jiraan halis. Qaar ka mid a wadamada aadka u xoogan ee biyuhu ay ku yaraanayaan waxaa ka mid a Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid ka tahay. Wadamada dhinaca bari ee Afrika dhaca ama geeska ee the East Africa, Central Europe, qaybo ka mid a bartamaha Yurub dabcan, qaybo ka mid a ayaa la yidhi Asia. Wadamo badan oo dhowra oo Afrika ah ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonaan kuwa biyo yaraantu marka ugu horreysay ay haraatida ku dhufato. Madaxa guud ee shirkadan markaasi hay-adan WMO oo loo yaqaano Celsis Solo ayaa ku tilmaantay in dhacdooyinku ay yihiin kuwo muujinaya khatar marba marka dambaysa, ka dhigan in biyuhu ay hoos u dhac aada xoogan ay keenayaan, dabadeedna ay hoos u dhacaasi ay imaanayaan in 180 milyan oo goobood ay noqdaan kuwo gabaabsi noqda oo biyuhu ku yaraadaan, wase hadalka loo dhigay. Biyaha ayaana la sheegay in ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay ahaayeen kuwo gabaabsiya, sababtoo ah roobabkii hoori jiray ayaa yaraaday, dabadeedna waxaa laga baqayaa taasi inay keento cillado hor leh. Poland iyo Ukraine waxay ku dhawaaqeen inay jirto wax loogu yeedhay diyaargarow ballaaran oo dhinaca dagaalka. Kadibna waxay sheegeen inay isku dari doonaan cutub dhisme ciidan oo aad u hubaysan, habaysan oo gaashaanan, xilli ay dunidu labalabo wadamadu isku kaashanayaan. Tan ayaa imaanaysaa iyada oo la sheegay in ay wadamadani ay sameeyeen dhowr tallaabo oo waaweyn, tiyo loogu yeedhay in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u dhacayso baa layidhi tallaabooyin kale gebi ahaanba aan kasoo soko dhacaynin waxa ay doonayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine Denys Shmyhal iyo dhiggiisa wadanka Poland ayaa saxeexay heshiis isafgarad ah, memorandum of understanding, kaasoo ay ku tilmaameen in ay wadi doonaan. Welislaw Kosiniak Kamysz ayaa tegay magaalada Kiev si uu usoo saxeexo heshiis cutub ciidamo cirka ah oo daroonley ah, kuwaasoo Ruushka ka hortegi doona. Waa markii ugu horreysay Poland ay ku dhawaaqdo inay ku biiri doonto gaashaanbuur ay wada samaysan doonaan iyaga iyo Ukraine oo ka hor tegi doonto ama loo loodi doonto Russia. Ruushka ayaa isha aada ugu haya dhaqdhaqaaqa sharka ah ee magaalada Warsaw ka socda. Dhowaana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Maria Zakharova iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa labaduba waxa ay farta ku godeen dhaqdhaqaaqa Poland, iyagoo ku goodiyey in aysan haba yaraatee ka gamangaabsan doonin inay gacmaha ka jabiyaan Poland haddii ay iyadu ismaqiiqdo. Poland gaashaanbuurta NATO ayay ku jirtaa, lagumana degdegi karo. Hase yeeshee gaashaanbuurta NATO in ay dagaalka gasho sabab weyn oo degdega ayay u noqon kartaa, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Pentagonka ayaa markii ugu horreysay waxaa laga helay dukumentiyo caddeynaya dagaalkii dhex maray Iran iyo Israel in ay ku lug lahaayeen, islamarkaana Maraykanka ay kaga baxday lacag ka badan 500 oo bilyan, 500 oo milyan oo dollar oo difaaca Israa'iila. Waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay riday ilaa iyo 500 oo milyan markaasi interceptors missiles wax loo yaqaano ama interception inay ku samaysay incoming wixii loo yaqaanay missiles from Iran, sida lagu ogaaday warbixinta. Waxaa la sheegay in ay tani ahayd markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanka laga ogaado xogta ku saabsan khasaaraha dagaalkaasi 10-ka maalmood uun soconayay uu u geystay waddanka. Terminal High Altitude Area Defense THAAD system oo interceptorska loo yaqaano, gantaalo ka hortaga, ayaa la sheegay Maraykanku u isticmaalay kadib markii ay gantaalaha Iiraan ay hafiyeen, islamarkaana madluufiyeen dhammaan Iron Domekii Israel, islamarkaana dhammaan Iron Domekii Israel uu u muuqday mid hoobtay kuna fashilmay laloolamida waxaa loogu yeedhay markaasi gantaalaha hypersonic-ga iyo kuwa kale guuxa ka dheereeya oo qaarkood ay liishaanaayeen, iyadoo gantaal ka mid a gantaalihii ay Iiraan adeegsanaysay lagu tilmaamay kuwo aan la filaynin inay Iiraan xataa.
Inay haysato iska daayay, inay haweysan karto. Maraykanka ayaa hadeerta ogaaday in ay Iiraan ay tahay awood aada u buuxda, waana sababta loo gobyaalayo hadeerto in Iiraan lagu khasbo in heshiis kastoo mustaqbalka lala yeelanayo doodu lagu soo daro hanaankeeda dhinaca gantaala. Laakiin Iiraan ayaa arrintaasi waxay ka qabtaa gebi ahaanba sas, waxayna dhowaan sheegtay haddii gantaalaheeda la taabto in ay la mid noqon doonto waxa ay ugu yeedhay qase oo kale. Sidaa daraaddeedna waa lama taabtaan ayay yidhahdeen. Manaal.